Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joogaa airportka la yidhaahdo Jomo Kenyatta International Airport. Waxaan rabaa marka inaan qaato diyaaradda la yidhaahdo Ethiopian Airline. In badan oo Soomaalida ka mid ah qalad fara badan ay ka aaminsan yihiin. Haddaa fiirisid social mediaha, waxaa arkaysaa dad badan oo dhahaya safarkaygii 12 saac ayaa dib loo dhigay iyadoo oon hore la iigu sheegin. Waxaa arkaysaa dad dhahaya waaba la iga kansalay. Sidoo kale maalin dhow waxaa arkaysaan gabar Soomaali ah oo dhahaysa markaan diyaaradda gudaheeda soo galay ayaa waxaa laigu dhahayay nin madax ah ama wasiir ah ayaa diyaaradda raacaya, adigu diyaarad kale aan ku saarayna.
Do not touch us. Do not touch us. Do not. I can't do this because you are favoring people. Everyone is a taxpayer. You're not favoring people over others.
Marka waxaasoo dhan iyadoo ay jiraan ayaan go'aansaday inaan diyaaradda la yidhahdo Ethiopian Airline aan book garaysto anigoo online-ka ka book garaystay. Waddankan u socdo insha Allah waxaad arki doontaan markii aan tago kadib ayaad muuqaal ku arki doontaan. Ilaah waxaan ka rajeynayaa inuun wax dhibaato ah na tusin insha Allah. Xogaa markii gudaha lasoo galaya ayaa runtii hectic ah. Annagoo nimid 5 saac ka hor diyaaradda waqtiga baxaysay ayaa waxay nagu qaadatay 2 saac iyo xoogaa inaan geedka hadda aan fadhino oo diyaaradda ay ka baxayso aan imaano. Taasna waxaa keenaya nidaam darada iyo isku dhexyaaca ka jira maamulka airportka. Xagga diyaaradda wax dhibaataa kumaan arag. Markaan soo gaarnay meesha boardingka laga qaato, runtii wax dhibaataa maan arag. Markiiba soo dhawaadayna dheheen, boardingkeena waana siiyeen. Ilaa hadda wax dhibaataa maan arag, laakiin waxaan fadhinaa geedkii ay diyaaradda ka baxaysa. Waxaa inoo harsan ilaa iyo saacad iyo bar ayaa inoo harsan. Waxaan rajeynaya insha Allah markaan meeshaan u socono aan tagnana inaan muuqaalka halkaas kusoo gabagabayno, kadibna meeshaas aan tagnay wixii ka dambeeyaan muuqaal kale aan ka sameyno. Marka waa diyaaradda gudaheeda iyo ilaa iyo aan ka tagno meeshaan u soconno oo aan muuqaalka dib ugu soo laaban doono. Hadda waxaan soo galnay diyaaradda gudaheeda. Hal arrin ayaa markiiba dareenkayga soo jiidatay. Arrintaasna waxay tahay soo dhoweynta shaqaalaha diyaaradda ka shaqeeya. Mid wanaagsan ma ahan. Hal qof oo dhool caddeynaya kuma jiro. Ticketka, boarding ticket markay ku weydiinayaan, waxaad moodaa inay xanaaqsan yihiin. Laga yaabo dhaqankooda iyo dabacdooda inuu saa yahay, laakiin badan waxaan arki jiray dadka ka shaqeeya diyaaradaha oo la yidhaahdo flight attendantsyada way dhool caddeeyaan, soo dhawoobay dadka dhahaan, have a good flight dadka dhahaan, laakiin ilaa hadda lama kulmin. Midda kale oo la yaabay diyaaradda sida ay u tahay outdated. Shaashadaha diyaaradda ku dhegan waa kuwo aad u malayso iPadada ugu horreeyay soo baxay, meelo badan oo jajaban sida hadda aad shaashadda ka aragtaan oo kale. Meelaha chargerka la gelinaya dhan way jajaban yihiin. Waxyaabahaas marka laga tago, ilaa hadda wax dhibaato oo kale maan arag. Arrinta kaloo cajiibka waxaa waaye diyaaradda waxaa saaran dad badan oo Soomaali ah oo wata bacaha ay ku qoran yihiin IOM-ka, macnaha dadka qaxootiga lagu qaado waddamada Yurub iyo Maraykanka loo qaado ayay wataan. Ilahi subxana watacaala meel kastoo ay tagaanba ha u fududeeyo. Marka hadda waxaan ka baxaynaa Jomo Kenyatta, waxaan ku soconaa Addis Ababa. Waa inuu muuqaalka xiga insha Allah.
سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. صدق الله العظيم.
Diyaaraddu hadda waxay soo socotay saacaddii badh meelaha. Waxaan ka soo baxnay magaalada Nairobi markay ahayd 6dii barkii. Way degi doontaa say noo sheegeen insha Allah. Horta raashinka inoo keeneen Ethiopian Airlines, si asxaab badan oo raacda ay ii sheegeen, waa laga raashin wanaagsan yahay marka loo fiiriyo dabcan diyaaradaha kale ee Soomaalidu ay aad ku raacdo oo ay ka mid tahay Qatar Airways iyo Imaaraadka. Sidaan hore u sheegay, shaqaalaha friendly ma ahan. Dhowr jeer ayaan macaamilnay inta hadeertaan diyaaradda ay soo socotay. Intaba waxa weeyaan dhoola caddeen ma jirto, hadalladoodana way taagtaagan yihiin. Waxaa kaloo dhacday intaan diyaaradda soo saarnayn in gabdho Soomaali ah iyo kuwo kale oo aan u maleynayo inay Kenyaan yihiin, wax dhex mar ma aqaan, laakiin waxaa muuqatay inay xoogaa is afdhaafeen oo markii dambe ay soo dhex galeen shaqaalaha diyaaradda. Saan hore u sheegay, diyaaraddan waxaa saaran dad badan oo aan u malaynayo in waddanka Kenya, gaar ahaan xeryaha qaxootiga laga soo qaaday oo u socda waddamadaas. Ma huba waddankay u socdaan, laakiin waddamadaas reer galbeedka ayay u socdaan. Marka dad aan u malaynayo inay ka mid yihiin oo Soomaali ah iyo waxaa isdagaalay gabdha aan u malaynayo inay Kenyan yihiin. Laakiin alxamdulilah arrinta way qabowday. Hadda diyaaraddu way degi doontaa magaalada Addis Ababa. Waxaan joogi doonaa saan filayo muddo 3 saacadood iyo xoogaa ah, kadibna waan kasii gudbi doonaa insha Allah. Marka waa in Addis Ababa iyo marka ay diyaaraddu degto insha Allahu tacaala.
Waxaan hadda ka soo degnay Bole International Airport, magaalada Addis Ababa. Ilaa hadda kulley wax dhibaata amaan arag oo intaa leeg, alxamdulilah. Diyaaradda waxyaabaha ay xoogaa ku hooseysa waxaa ka mid ah serviceka dadka ka shaqaynayo. Dad badan oo raacayna waxay ii sheegeen in dadka ka shaqeeya aanay aad iyo aad friendly u ahayn. Markii ugu horreysay oo Ethiopian Airline raacay waaye waan arkitaa. Sidoo kale diyaaradda waxay ahayd mid aan nadiif ahayn. Baalada samaacadaha dhagaha ee dadka aan haysanin la siiyo laisma siinaynin. Gabar agteeda fadhida oo weydiisay, waxaa lagu yidhi ma hayno. Sidoo kale cuntada ad u jeedaan runtii waxay ahayd cunto aad iyo aad u qabow oo aan dhadhan badan lahayn ayay ahayd. Ma diyaaraddan keliya cuntadeeda xumayd mise diyaaradaha oo dhan ayaa Ethiopian Airline oo dhan cuntadeeda waa saas? Ma aqaan. Waa markii ugu horreysan raacay, waxaan ka sheegay waa dembi. Marka hadda waxaan joognaa Bole International Airport. Markii aan diyaaradda ka soo degnayba waxaan dheegi soo jiita waxaa waaye airportkan sida uu uga qurxan yahay ama uga wanaagsan yahay airportkii aan ka nimid ee Jomo Kenyatta ama JK. Waxaa moodaa inuu ka nadiifsan yahay, inuu ka waasicsan yahay, inuu ka dhismo qurxan yahay. Serviceka customer complaint department ayaan arkayay markaad soo socday oo loogu talagalay dadka wax ka cabanaya inay tagaan. Jomo Kenyatta kuma arag. Marka hadda 3 saac iyo bar ayaan joogi doonaa halkan intaanan ka bixin destinationka noo soo socda. Intaanan aadin cabaar ayaan joogi doonaa insha Allahu tacaala, waana fifiirin doonaa. Waxaa lii sheegay inuu leeyahay meel lagu tukado masaajid ah. Weli ma tegin, waa tegi doonaa haddii Ilaah idmo. Marka waxaynu ballan destinationka soo socda iyo meeshaan u soconno insha Allah. Waxaan kaloo rajaynayaa in muuqaalkan asxaab badan oo Ethiopian Airline shaki far badan ka qabayna ay markaasi go'aan gaari doonaan inay raacaan iyo in kale. Kolley anigu Ethiopian Airline dambe inaan raaco waa adag tahay markaan arkay servicekooda iyo sida ay xataa dadku u canaananayaan, wax weydiisanaya iyo nadaafad darrada meesha ka jirtay. Laakiin so far airportka aad iyo aad ayuu nadiif u yahay. Marka waa inuu destinationka soo socdo oo aad ogaan doontaan markaan tagay insha Allahu tacaala. Mar kale soo dhawaada. Waxaan idin kasoo degnay airportkii aan ku soconnay. Magaaladan runtii waa magaalo qof kastoo muslima uu jeclaan lahaa inuu yimaado. Horey inkumaan heshiiyey, waa idinka qarinay. Waa magaalada Madiina Almunawara, magaalada barakaysan ayaan ka soo degnay adiga 30 iyo dhowr daqiiqo ka hor. Alxamdulilah, Ilaahay subxana watacaala si nabadgelyo ah ayuu inagu keenay. Sida idin hore idinkugu sheegayna, diyaaraddu waxay ka soo kacday magaalada Addis Ababa oo aan 3 saac iyo wax usoo soconnay magaalada Madiina Almunawara. Waxay hadda ka bilaawdo, waxaa inoo bilaaban doona insha Allahu tacaala muuqaalo cusub oo ku saabsan magaaladan Madiina. Kadibna waxaan usoo gudbi doonaa magaalada barakeysan ee Maka Almukarama, halkaasoo inaan muuqaalo in xiise geliya idinkaga samayn doono. Waxaan la ballansanahay walaal magaalada la yidhaahdo Jidda ama Maka Almukarama aageeda muddo deganaa oo barnaamijyo badan ila samayn doono insha Allahu tacala, hadday noo suura gasho oo Ilaahay ogolaado weeyaan. Waxaan idinkaga tegaynaa anigii iyo Ustaad Axmed oo kaamirada iyo hayaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.